Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan maamulkaasi, iyagoo kaga arrinsanayay kulankaas xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba wariyaheena Axmed Saadaq ayaa faahfaahinta ku saabsan kulankaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga ee toddobaadlaha, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, haddii ay ahaan lahaayeen booliska iyo militariga. Waxaa kaloo goobjoog ahaa saraakiil ka socotay dowladda UK oo caawinaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka, waxaana looga hadlayey sugidda amniga iyo sidii la isugu furi lahaa degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu shirka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad, Jenaraal Ciirow.
Oktoobar 2020-ka may shir iska kooyay guddiga amniga Koonfur Galbeed oo iska jara SNA, booliiska, AMISOM iyo saaxiibadeena UK. Way arday la kashal qaaday warbixinada ka saabsan amniga, may laka qaadan dhigay waxyaalihii inka damboy oo ku dhiyaayay deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya. May lista garwaaqsaday dhammaan inay cadowga isuwada dardar cusub waayahanba isinba argaaseen Shabeellooyinka, sida arday Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo is urursi badan uunu aragoo hayna inay cadowga isuwada qaybaheena meel raay Bakool, Bay, Shabeellooyinka, Jubbada Dhexe, taasoo yoon ka diyaar garoohayaan inay arday ka carqaladayaan doorashada la filaw inay arday dalka guud ahaan ku dhiida, iyo sida caadadiyo ba'atan waqtiyada roobka iniyo arday weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka subiyaan ciidamada meelo arday difaaca ku jiraan ama dhagarihii iyo suubi jiraan inay arday jidgooye suubiyaan ya an abaabulyin waan an diyaar garoohayan. Taas sidaas daraadiye may arday la go'aansaday inay lagu horseeda falalka gurxaan ee cadowga, maadaama iyo wadaan dhaqara arday iyo ummadda hortaba halaagi jiraan. Sidaas daraaddeed waa la iska afgorday inay arday laku feejignaada, isla markaasna la burburiyo meel kasta oo arday cadowga ka diyaar garoobo oo la ogi bara gaar ah oo la kasaw, iyo iniyo magaalada handareen dad oo arday mukhaabaraad ah oo Shabaab la shaqeeyo oo aan muuqana bulshada ka dhex jira. Sidaas daraadiye ciidamada amniga sida arday nabad sugidda iyo booliiska especially iniyo arday yoona si gaar ah intaa garaysadaan yaa linka talagalay, go'aanna lagu deeri. Maynan rajeeyane ani arday aan guulaysana dhagaraha cadowga.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.